بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kasoo joogtaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala acmaasha ha inaga aqbalo, khayrkana hayna waafajiyo. Waxaan soo gudbinaynaa, haddii Rabbi idmo, maalmaha inagu soo aadan ee aan rajaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina gaarsiiyo maalmihii Dilxija, bishii Dilxija bilashadeedii ahayd, inaan baraarujinno haddii Rabbi idmo oo aan ka samayno duruus taxana ah. Saan wada ognahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay sanadku 12 bilood inuu ka kooban yahay. Fii suurati Tawba wuxuu ku leeyahay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illaah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Wuxuu ka kooban yahay bilaha tiradooda waa 12. 12-kaa bilood marka waxaa ka mid ah afar bil oo la isku yiraahda ashhurulxurum, bilaha xurmada leh oo aan la ogolayn, ayadoo markii horeba aan la ogolayn qofku inuu sameeyo dil, qofku inuu sameeyo dhac, qofku inuu dulmi sameeyo ay xaaraan ahayd, haddana bilahaasi way kasii daran yihiin. Ashhurulxurum ayaa markaa asagaa la yiraahdaa. Camalka la qabtana acmaasha wuu ka fadli badan yahay oo wanaagsan. Xumaanta qofku markaa asagaa uu la imanna ayadana waxay noqonaysaa mid aada iyo aad marka dhibaato halis ugu keenaysa. Afartaa bile xurmada leh waxaa ka mid a bisha la yiraahdo Dulqacd, waxaa ka mid a bisha la yiraahdo Dilxija, waxaa ka mid a Muxaram. Saddexdaa bil way isku xigaan. Waa bisha inaku aan u naqaano sida taal, Carafo iyo Zako. Bisha afraadna waa bisha Rajab la yidhaahdo. Afartaa bil weeyaan. Afarta bil ee xurmada leh marka waxaa ka mid a bisha Dilxija ayaa ka mid ah. Bisha Dilxijo 10-keeda maalmood ee ugu horeysa ayaa fadli aada iyo aada u fara badan uu nabigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Allahna wuu ku dhaartay, sidaa bacdu saxaaba markaa asagaa ay ku fasireen aayadda waalfajri walayaalin cashr. Shay hadduu Ilaahay ku dhaarto wuxuu ku tusinayaa baa layidhi dhaartaa shayga Ilaahay uu ku dhaartay weynanka shayga, fadligiisa iyo markaa asagaa nafcigiisa. Ibnu Cabaas iyo Ibnu Zubayr, Mujaahid waxay tilmaamayaan waalfajri walayaalin cashr, 10-kaa maalmood Ilaahay ku dhaaranayo, 10-kaa habeen inay tahay cashru Dilxija markaa asagaa inay tahay bishaas iyo maalmaha aadka u qiimo badan. Yaa ikhwaani, inagu soo foolle waxaa loo baahan yahay marka inaan ka faa'iidaysano oo aan soo dhoweyno oo aan acmaasheenna wanaaggii awal aan samaynaynay, camalkii wanaagsana aan sii laba jibaaro ayaa markaa asagaa loo baahan yahay, si markaa asaga aan u helno fadliga 10-kaas casho aan u helno. Acmaasha la qabanaya marka asagaa nabigaa inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Fadliga 10-kaas berina waa wax aada iyo aada u weyn oo aan la tilmaami karin lana qadari karin. Saxaabiga la dhihi jiray Cabdullaahi binu Cabaas radia allaahu canhuma nabiga wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam nabigu inuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi minhu fi hadihi alayaami alcashr. Ma jiro maalmo camalka wanaagsan ee dhexdooda la samaynayo alla xaggii looga jacayl badan yahay maalmahan 10-ka ah. Yacni 10-kan maalmood camal wanaagsanba haddaad samaynayso, 10-kan camalka aad samaynaysaa xag alla aada iyo aada loola jacayl badan yahay, lagana jecel yahay maalmaha kale. Macnuhu sidaa weeye.
Inaad marka waxaa lainagu tambiihinayaa acmaasha innakoo aan la imaano camal wanaagsanka inaan badino 10kan beri ee soo socota. Haddii Rabbi idmo, waxaa la rajaynayaa oo rajadu u badanta ay tahay in caawa bishu kow ay noqoto, in marka aada la kowsato qofkii kari kara soomkii markaa isagaa uu la imaado. Nabiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam sagaalka beri, 10ka beri ee bisha Dilxija ugu horeysa, sagaal ka mid ah in markaasaa nabigu uu soomay. Waa kowga ilaa sagaalka. Maalinta sagaalka waaba naqaanaa oo waan ku hiiranaynaa oo waxaa weeyaan sagaalaadkii weeyaan baa la yidhaahdaa. Waxaa laakiin aada usii fiicanba sagaalka beri inaad soonto. Haddii markaa asaga lagugu leeyahay soon hore, ayada ku aadiyo soon. Haddii aan lagugu lahayna, midka sunnada ah soon, si marka asaga aad usoo gasho. Waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku inoo tilmaamayey, qofka hadduu hal maalin dar Ilaahay u soomo, Ilaahayaa wejigiisa ka dheeraynaya ilaa 70 sano in loo socdo yuu naarta ka fogeyni, si marka taa asaga aad usoo gasho. Nabigu marka wuxuu tilmaamayaa maalmahan camalka la qabanaya ee wanaagsan alla xaggii in looga jacayl badan yahay maalmaha kale. Waxay dhaheen asxaabtu, jihaad ka waran oo waddada Ilaahay lagu jihaado? Wuxuu yidhi, xitaa jihaad waddada Ilaahay lagu jihaado waxaa ka fadli badan camalka la qabanayo 10kan beri dhexdooda. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta ah waxaan ku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala inay soo dhoweeyaan maalmahan soo socda, ay ka faa'iideystaan camalka wanaagsan, ay badiyaan soomkii, qofka soomi kara uu soomo, istikfaartii iyo takbiirtii iyo taxmiiddii marka asagaa uu la imaado. Duruusteennana maalmaha soo socda camalkaas wanaagsan iyo sidaan uga faa'iideysan lahayn ayaan isku baraarujin doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Darsigeenni maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.